Taas waa sharciya. Marka afar dagaalkii Xamse iyo ninka la yidhaahdo dhex maray Axmed, ninkaasi wuxuu la saftay ninka la yidhaahdo Xamse, ninkii kursiga Xamse qaatay. Maalinkii dhaweyd oo uu Axmed yimid meesha la yidhaahdo Muqdisho, xildhibaanadii uu kaxaystay ee Jubbaland uu kaxaystay buuna ku jiray. Waaba waxaaba soo dhigay Maxamed Saalax kursiga Xamse Cabdi Barre, xildhibaankii bedelay booskiisa oo la saftay Axmed Madoobe. Beejka waxay ku jirtaaba ninka la yidhaahdo Saalax, ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax oo Greenland beejkiisa ku jirtaa.
Waa macquul inuu isagu iskuga tanaasulay, waa suurtagal, laakiin markii hore xildhibaan buu ahaa, prime ministerka laga
Ma xildhibaanan waa la iskuma hayo, xildhibaanan waa la iskuma hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xamse Cabdi Barre waa la isticmaalay, waxaana isticmaalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Axmed Madow u adeegsaday dagaalkii Raaskambooni iyo siyaasaddii Jubbaland lagu cunuqabateyn saaray inuu Xamse loo adeegsaday. Wuxuu maanta ku waayay waa xilkii xildhibaannimada. Hadduu maanta Jubbaland ku laabto wax kuma hayo xilkiisa, xitaa xildhibaanka la siiyey oo loo sii diyaariyaba waa Muqdisho la yimaaday, wuxuuna toos u raacay in magaalada Kismaayo uu kala dego Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xamso siyaasadiisii Jubbaland halkaas waxaa kusoo afjaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu reer Jubbaland cunuqabateyn saaray, Raaskambooni dagaal ku qaaday, ninka la yihahdo Axmed Islaam Axmed Madoobe meeg u qaato aflagaadeeyey. Xamse waxaa liyi meesha wax kuuma yaala saaxiib, gurigaaga hiraab aad jikada ka shaqayso tag, shaaha u shub Jihaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo caruurtiisa la shaqayso, halkaasna ku cibaadayso. Waxaa sheegaysay kursiga jannaa kuga laadhaysay ummadda inaad masaakiinta dadka canshuurtooda dhacdo ku noolow, hore u soo celiy saaxiib.
Mahadsan tahay.
Haddii wasiirada waxaydanba ku murminba, haddii xildhibaanada wasiirada hadda xildhibaanada u badan majorad weye, waa wasiiro. Haddii marka dowladiisu wasiirada la moogtaa meesha ka baxaya xildhibaanada ah, haddii ay wasiiradu dhacaan hadee waa dhacaysaa, ra-iisul wasaaruhu waa la dhacaya.
Bal Dhammow soo dhawow, dhammaan u dhiibaya bal arrintaa uu Sharma.
Dhamaynta u dhiibi Siciid. Siciid aan dhaa ereygan, bal maalmahan oo dhan waxaynu maqlaynay xan laleeyahay Xamse nin reer waqooyi bariyaa lagu bedelaya. Dadka ma ka maqasheen mise ani keligay waay? Soo dadku waxbay
Arrinkaa dhan baa inooga xogogaalsana, dhammaan weydiinaynaa.
waxbaa hoosta maraya marka.
Dhammow ma joogtaa garaad? Waa rune, dastuurku dee haddii uu xukuumadoo dhan uu ma garanaysaa uu ridayo, madaxweynuhuna saxiixay, muxuu u dhaqangeli waayey? Madaxweynuhu muxuu u oran waayey waa saxiixay xukuumaddii waana waa kala diray hadda iyo kow baana wax dhisana? Madaxweynuhu muxuu taa u oran waayey? Ila dastuurkii waana saxiixay oo shalay buu saxiixay. Madaxweynuhu markuu saxiixo inuu dhaqan galo baa sharciyana, soo maaha? Saxiixaasay ku xidhan tahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka maada dhegeysanaya.
Waa dhaqan galay, laakiin waxay haystaan plan B kalay haystaan.
Axmed Madoobe. May Aadan Madoobe markuu
Gidoon Aadan Madoobe maalintii dhaweed oo hadlay sootuu yidhi sidaasuu dhaqangalba ku yahay mar haddii aanu gacanta taagnay.
Qofkii diida waa dambiila sootuu lahaa, waa qaran dumis.
Dhamow ma joogtaa garaad? Bal inka undercover ma joogtaa?
Afurkii baa u dhow.
Oo ku maqlayaaye, iniyada kala saxee.
Bal siida.
Inankaas Sudaysi iyo Sharmaaka labaduba waxaan eegayo hadda hor yaala qoraal ka soo baxay xafiiska dowladdu 2023-kii January. Wuxuu sheegayaa markaas kursigii Mahad Salaad ee banaanaa: "The two seats were left empty by the Mahad Salad and Prime Minister Hamza Abdi. The chief of NISA and the Prime Minister are not allowed to remain in a parliament." Lama dastuurku ma ogola in Xamse iyo ninka la dhaho ninka NISA haystaaba ay kasii mid ahaadaan baarlamaanka. Sidaas darteed waxaa la magacaabay member of the interim committee include guddi soo doorataba la magacaabay. Mid walba kursiga waxaa lagu celiyey meeshii laga soo doortay, kadibna waa lasoo buuxiyey boosaskoodii. Dastuurku ra-iisul wasaaruhu uma ogola inuu dhanna noqdo hogaamiyaha xukuumadda, dhanna xildhibaan noqdo. Sharciga dib u eego, u akriya. Taasi waa taa weeye. Laakiin ninka wasiirka waa noqon karaa xildhibaan. Midse waa saxayaayo, Sharmaako waa kusii saxayaa. Afarta taliya ciidan cidda loo dhiibayaa ma noqon karaan, yani civil ma noqon karaan oo kama sii mid ahaan karaan meesha la dhaho baarlamaanka oo kale, iyo waa sharci dejin. Taasi waa inahaas wey. Inahan kale ee ah dooda ah dastuurkan.
Maya, waxaan u malaynayaa waanad fahminaya haddii ninka taliyaha ciidamada uu gala baa ku yidhi waa lumiyaa kursiga baarlamaanka.
Xamse laftiisa waa saas, waa lumiyey kursiga.
Kumana noqon karo. Xamse iskiisu u bedelaya, sharciyan ma lumin karo.
Ha, waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Waa Wasiirka koowaad isagaa iskuu celiyey, laakiin dastuurku Kama lumin karo isaga.
Wuu celiyey. Ha, marka qoladan 2023 waa saxanta. Marka markuu celiyey 2023-kii waa baarlamaanku waxay soo saareen guddi ah ay kasoo shaqeyseen bedelaadoodii oo u celisa meelahay kasoo jeedeen.
Ciidamadaa lagu lumiyaa, ciidamada xubinta aad ku luminaysa waana dib ugu noqonayn ha.
Waa saxan tahay marka. Ah, good guy. Haddii loo baahdo ciddii booskiisa qaadatay, waanu heli karaynaa. Cabdullaahi Cabdi Aadan qof la dhahaa lagu bedelay, you guys. Marka taasi waa taa wey. Tan kale ah dastuurka, nimaanuu dood ah, dooda ka duwan baan qabaa. Markaan leeyahay dooda ka duwan baan qabaa, dastuurkii hore 2012-kii farqada 3 waxay caddaynaysa oo sheegaysa nidaamka power sharingka iyo awoodahaasay yihiin. Haddaan dib u noqdo xitaa page farqada 1-na waxay sheegaysaa habraaca iyo sida ay tahay nidaamka wax ka bedelka dastuurka. Sharciyad ma la maray iyo lama marin, taasi waa dood kale. Dastuurka waxa uu ka shaqaynayaa iyo ma shaqaynayo iyana waa dood kale oo u baahan aynanu ka hadalno. Qodobka markaad eegto dastuurkan cusub ee Xasan qoray, farqada 137, qodobka 137 farqada a baan leeyahay, cafwan, waxay sheegaysaa in dowladda automatically one hal sanado extension la siiyey oo waa loo kordhiyey. Sanadkaa marka loo kordhiyey, muddo xirhaynta Xasan iyo baarlamaanka iyo xukuumadduba 2027-ka inay tahay. Good. 2027 haba la gaaro, haba la qaatee, xaggee laga aadayaa 2027? Marka wuxuu sheegayaa qodobkaasi, uu ka hadlayaa in guddi doorasho, nooc doorasho la diyaarin doono. Sida ay sheegayaan in doorashadu qof iyo cod noqoto oo la qabto, suuragal ma tahay markaa? Haddii la diido oo dadyoogu diidaan, maamulada qayb ka mida dalka diidaan, suuragal ma tahay? Waxna marka waxna waa wax u baahan analysis saxa, waxna waa marka aynu joogno aynu ku jiqsida eegayno. Haddii aynu ku jiqsiidayo wax iska celin leenahay dastuurkaas waa la ansixiyo, wuu soconayaa, waynu oran karaynaa. Laakiin haddii aynu eegayno in academic way u eegayno, dastuur macnihiisu waa social contract, waa heshiish bulsho wey. Heshiish bulsho marka uu yahay, dastuurkan laftiisa markaad eegto, waxaa ku qoran in aanu weli dhammaystirmayno, Somalilandna la raadinayo, yani nimanka waqooyi galbeed iyana la raadinayo. Bahashu marka ay noocaa tahay, waxay u ekaanaysaa, noqonaysaa nin kastoo madaxweyne noqdaa inuu marba mid intuu dastuurka iska farafaraysto, isna intuu cutubo dantiisa eegaya ka eego, masaalixdiisa eego, bedelo. Maaha wax dan ama cid Soomaali dan u ah ma aha. Laga yaabay fikirkaygan in nimankan maadeerta ee qolka saaran igaga duwanaato, laakiin sida ay ila muuqatay aniga ma aha midaan cid ku bahalkeenayo oo aan oraahdayda cid ku raacayo. Waxay ku xoojinayaa hadalkayga dastuurka cusub firqadiisa 137 markaad akhridaan waxay sheegaysaa in extension la siin, automatic loo kordhiyey, muddadaa kabacdina doorasho la qabanayo. Okay, doorasho heshiis ma lagu yahay markaa la qabanaya? Maxay noqonaysaa doorashada la qabanaya heshiiska lagu yahay markaa? Warqolkii dadku waa dhacayaan, maaqan wuu madoobaadayba. Maxay noqonaysaa doorashadaas la qabanaya heshiiska lagu yahay? Waa mid aan weli laga heshiin. Markaa saamileyda siyaasadda ma diidayno oo isla diidi mayno Jubbaland iyo Puntland inay ka mid ahaayeen saamiley siyaasadeed yihiin, dalkuna inuu federaal yahay iyana islama diidayno. Haddaba qaab nooceeya baa la rabaa haddaba in laisu waafajiyo dastuurkan hadda cutubyadan la bedelay u danaynaysa hadda madaxweynaha ama qolada xukunka haysa u danaynaysa iyo nidaamkan la diidan yahay laleeyahay doorasho qof iyo cod baa la qabanaya. Haddii laba diido, qaab nooceeya loo qaban karaya doorashada qof iyo codka? Ma waxaa laga qabanayaa markaas aynu eegnaba, aynu su-aashayni weydiiye, Maxamed keliya laga qabanayaa? Waad ogtihiin oo Hirshabelle iyo Xasan waa is hayaan. Xasan wuxuu rabaa inuu systemkii hore kusoo celiyo, Xawaadle la siiyo madaxweynaha Abgaala. Kaas waa internal issue weeye, laakiin iyaga laftoodu ma ayna hambaliyeen dastuurka. Galmudug laftoodu ma hambaliyeen totally. Koonfur Galbeed badbaado qaran baaba caawa laga sameeyey. Qolyihiina haddaad arkayseen, ciidan hubaysan baaba yidhi xilka khasab aynu kaga dejino Lafta Gareen. Marka xaalku Soomaalida xaalkeedu wuxuu iila muuqdaa aniga markay aragtidayda hubanti la'aan. Marka aan leeyahay waa hubanti la'aan weeye, Xaguu ka shaqayn dastuur? Nooc doorasho ee lagu heshiiyey aynu haysanaa waa noocee? Marka inaynu taa lafteeda isla eegno baa loo baahan yahay. Nooca doorasho ee la qaadan karo ama la aadi karaa muxuu noqonayaa? Marka cidima garanayso marka wey, no one knows. Marka aan saa leeyahay, automatically Xasan markuu sanad baan automatically ku darsaday, sanad ka bacdi xaggeynu Soomaalidu ka aadaysaa? Marka halkan la joogo maxaa heshiis lagu yahay? Xaggeese Soomaalidu ka aadaysaa halkan aynu joogno aynu aadaynaa? Marka legitimate-ka ama constitutional violationka la galay yaa accountable u noqonaya? Yana dadku isweydiiyaan baa u baahannahay. Marka doodaha noocaasa cid tahli karaysa haddii la heli karayo waynu ka hadli karaynaa. Ma aha waxani mid hebel ku xumeey iyo hebel ku xumeey, laakiin waxani waa constitution weeye, waa masiirka qof kasta buu saameynaya. Markaan leeyahay ama wuu saameynaya waxa weye ama si dadban buu kuu saameynaya.
Niyow, qodobkan Somaliland in wax gaara laga dhigo oo meel gaara lagu tiiriyo, sidee baad u aragtaa?
Qodobka iyarkaa dooda waan usoo noqonaya. Dastuurka qodob qodob baan aqriyay ayaamahan oo dhan, waan darsay. Qodobka 132 farqada 6 qaybta F wuxuu sheegaya in dastuurka hore 2012 baan ka hadlaya, in haddii wax la bedelayo federal member stateka in la sameeyo cooperation ama wada shaqayn rasmiya, laga wada tashto, laga wada hadlo. Laakiin laba haddii la dhaho laba maamul oo maqan la dhaho, cidna loo joojin maayo, dastuurkana waa la dhammaystiraya. I don't know, anugu ma garanayo. Soomaalidu waa halka ay tidhaahdo durbaankan la tuntay halkii lagu tumi lahaa mee waxaan lasoo xaday halkii lagu tumi lahaa baa la iska rabaa. Weli xataa dastuurkan inaanu dhammaystirnayn waxaad ku garanaysaa waxaa la yidhi Somalilandna waa la raadinay. Waxaa kaloo jirta qodobka 137 wuxuu sheegayaa qof kasta oo xildhibaani wuxuu samaynayaa kahor intaanu dooda gelin public consultation wax la dhaho buu wuxuu ku noqonayaa meeshiisi degaan doorashadiisii, si publica loo soo tashanaya, qodobadana la bedelaya, sidaana la bedelaya. Shuruucda noocaasa miyaa la raacay? Waa maya. Articleka 134 muxuu sheegayaa isna? Additional delegation in la sameeyo oo review implementation commission wax la dhaha la sameeyo ah, yacni review and implementation commissionka waxaa la dhahaa qolo dib u eegta kadibna fulintiisa ka shaqaysa oo dhammaystirta. Waxyaabaha noocaasa ma la raacay? Waa maya. Article 142 midna lama raacin. Dooda aynu xalay haynay waxay ahayd, shalay haynay, dood noocan eh. Ciddii doodda daadafayn karaysay haati burhaane, ciddii kalena dee waanu waa wada joognaa, aynu wadno marka.
Ah, war dhaba miyuu jooga? Dhaba miga horeynaya. Halo, halo, ma la maqlayo horta? Se waa maqalahay ba, anigaa maqan.
Waa lagu maqlayaa, gare.
Ah, horta waan salaamayaa. Galaya yaabahanba doodan dastuurku waa taagnayd. Dastuurkuna waxay la tahay dee ciddii akhriya iyo ciddii akhriyinba. Kii inoo qornaaye qabyada ahaa oo daawal dastuur qabyaa baa inoo qornaa. To realize marka inagu dee aynu inagu hadalka isku xoojinayno, iskama tirtirsanayn. Waxaa inoo qornaa dastuur qabyo ah. Qabya qoraalka in laga saaro oo dhammaystirana dowladda ku kaabagaraysay, dowladda hadda joogta, tii hore, kuwa dambe, oo loo tafaxaydnaa si loo dhamaystiri lahaa. Qabyo qoraalka dastuurka muxuu ku noqday qabyo qoraalka? Waa su'aal u baahan horta marka hore si aynu u fahanno waxa la dhamaystiray, waxa loo dhamaystiray, maanta loo dhamaystiri waaye. Why it was uu ahaa marka hore qabyada muxuu ahaa? Waa su'aal very important oo markaad halkaa istaagto waxaad fahmaysaa, then you understand why oo hadda loo dhamaystiraya oo waqtigaa loo dhamaystiri waaye. Waa ofarka oo ahaa markaa halkaa taagan waa afweyga loogaga tegay. Labo, dastuurka qodobada la ansixiyey ee la dhamaystiray anigu taan akhriyey berigii hore waxaa ku taalay qodob kasta oo qabyo ah waxaa ku taalay marka aad beeshiisa u dambeeya maraysa halka leeyahay intaa wixii ka dhiman aad dastuurkii 60kii page hebel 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 aad baa lagu odhanayay. Then waxaa lagu dhaqmayey intan qabyada oo kab u ahayd dastuurkii 60kii, oo marka si loo waxaa la odhan karaa we have a full constitution oo aynu follow garayno ee two party ah, waa kii 60kii oo la isticmaalayo iyo kii la qoray qabyo qoraalka ah. Laakiin still wuxuu lahaa standardkiisa u dambeeya wuxuu ku odhanayay qayb kastoo qabyo ah wixii ka dhiman intaa waxaa loo waxaa la aadaa page hebel, dastuurkii 60kii pageka 102aad, pageka intaa halkaasaa laga dhex jeedanayay. Sida haddeer lagu ansixiyey ee xukuumaddu ku ansixisay xilka haysa iyo sida kii 60kii ee lagu xiganaya waqtigaa loogu tukanaya uu ahaa, wax badan oo ay kala duwan yihiin ma jirtaba. It's not much different.
Aniga aragtidayda intaan dee ka arkay ama aan akhriyey, maan wada akhriyin to be honest, laakiin intaan ka akhriyey there was so much different kuma jirin. Waxaan marka idin geynayaa dastuurku muxuu qabyo u ahaa, dastuurka yaa qabyo qortirkiisa lahaa, qabyo tirka la qabyo tiray ee lagu qabyo tiray dastuurkii hore ee 60-kii intiisa badan 85% baynu odhan karaa oo dee nabarka badana lagu dhamaystiray, lagu saangooyey ama looga loox jiiday. Maxaa ka qaldan oo aynu inagu odhan karaa oo halkaa waxaa ka jira arrin khalada? Waxay khalad ku tahay shacabka, waxay khalad ku tahay maamulka, waxay khalad ku tahay deegaanka, waxay khalad ku tahay qolada, whatever ilaa baynu siyaasiyiintan dhaahno, including musharaxiinta khalad ku tahay. Haddaynu odhanayno waynu dee halkaa mas'uulka karaa yala waa dood kale. Waxaa la isla ansixiyey qoladii road mapku oo ay isla qaateen inta dastuurku qabyo baxayo, waxaana qabyada u ahaa oo uu qabyo u ahaa inaan dadka Soomaalida u dhamayn. That was the reason uu ahaa qabyo, Soomaaliya uma dhamayn.
Ma u dhan yahay markaa Soomaaliya hadda?
Hoos soo socdaa ii kaadi su'aalaha hoos soo socdaa inaan Soomaaliya u dhamayn. Weliba waxaa ku qoran underneath there, waxaa ku qoran oo weliba far waaweyna waxaa ku qoran in ay tahay half of it, 50% ay ku average gareeyeen inta road mapka awsaday bixiyeen oo dad yaroo dhowr qof ahayd oo tira xubnaa ahayd, laakiin miisaan ahaan mataalka marka laga soo qaaday 50% ay ku average gareeyeen as it inay markaa halkaa joogto. Hataa 51 may qorin, waa 50% baa ku qoran oo waad soo arki kartaan oo dastuurka xitaa iyadoo odhaay ku jirtaa oo marka lagu dhawaaqayo oo la yeedhinayo oo dastuurka qabyo qoraalka marka la yeedhinayo oo ilkada u fadhido bay xataa iyadoo dhawaaqa ku jirtaa YouTube oo ay odhanayaan. Waxaa markaa ansixisay 50% dadkii lagu miisaamay. Ma ahayn tira ahaan 50%, ma ahayn tayo ahaan 50%, laakiin average lagu sameey waxa weeye intay matalaan iyo meel kale darka loo eego 50% inay isla qaadatay baa lagu ansixiyey. Kan maanta already waa la soo qoray, averageka israacsan waa 68. Isaga laftigiisu waa number aad badan maaha 68, laakiin waa numberkii ka sarreeya, sideed toban ka sarreeya. Weliba waxaan halkaa ka arkay they was very honest inay saa u qoreen, they was been honest oo ay cabirayso in dad la maqan yahay, Somaliland ha ahaato, maamulo maqan ha ahaato, siyaasiyiin cadhaysan ha ahaato, maamul goboleed ha ahaato, whatever it is, may odhan 100% kala soo dhaca, laakiin 68 bay soo qoreen. Waa baasid, waa baas waxa over 50 ka sarreeya, wuxuu ka qara weeyaa kii hore. Waxaan marka u tegaynaa haddii dastuurku qabyo u ahaa, qabyadiisuna ay rakaata ku ahayd dowladnimada Soomaaliya iyo inaan sharciga adduunka sharciga waa dhaqaa. Waa run sidaad u sheegtay undercover waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshadu laakiin ay qorataa wuu waa in dhaqangeliyaa. Dhaqangalkiisu kama go'o shaksi shaksi. Dastuurka wax la isla qaato, la ansixiyo, laguna dhaqmo. Dhaqan horta in la dhaqangeliya la barwar ku shaqeeya, in la isla qaato, la dhaqangeliyo. Yaa isla qaatay? Adduunka nambarka weyn iyo nambarka yar waxaa la qaataa nambarka weyn, majority rule, minority right. Waxaa qaatay number ka badan 50% kii lagu shaqeynaya dastuurka lagu shaqeynaya waxaa oo waxaa kor loo soo kacay 18% of it baa kor loo soo kacay. Waxaa lagu ansixiyey oo lagu jaangooyey, haddii aynu indha saxa ku eegno, dastuur aynu isku xukumi karno, ina wada deeqi kara, shaksi iyo cid iyo group iyo degaan iyo maamul midna aan dan gaara ugu jirin. Haddii la yidhaahdo qodobka ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha keenaya isagaana kaas, haddii dee la dul istaagayo ma sheegin kaaha, waa su'aal waa la gelin karaa, question mark baa la gelin karaa kaa oo la yidhahdo qaybsi ahayd. Haddii madaxweynuhu qoladu noqdo qolkaa weli awoodda ciyaartaa oo madaxweynuhu xukumin oo awooddoodii qaydan qaadan oo qolada madaxweynuhu noqotaa day ra'iisul wasaarihii caydhin karto iyadoo soo dooranayso qoladii kale ee awooddaa lahayd bay awooddoodii qaadatay. Waa wax macasaynayo dowladda gelin karo, laga doodi karo. Dadka maqani ee ka maqan hadda ansixinta ma jirto bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo bataata ka maqan 100%, including Somaliland waaba ugu badan tahay, xubnaha ugu badan baa ka joogay. Ma jirto qayb ka mid ah oo 100% way joogtay, laakiin way jiraan qaybo cabanaya ama dad bayna ka maqan yihiin, sida maamulka Puntland, sida maamulka maxaan kuu sheegaaye Jubbaland. Harabka taabanaya Somaliland in gaar loola hadlo, qodobka taabanaya Somaliland gaar loola hadlo waa wax anigu arko inay wax sax tahay. Baarlamaan ahaan iyadoo kama maqnaa, way buuxdaa. Korkii baarlamaanka waa joogaa, waana buuxiye, waana siiyeen. Laakiin tabashada iyadoo baarlamaanka jooga ay tabanaysay ee ay ku maqnayd, ile madaafiic lagu wereeri maaye in si gaar looga hadlo. Haa, absolutely, innagoo dhan baa qabnaa waa aynu meel warar hala weerar odhan lahayn inteena weeye baarlamaanka.
Kuwa kale Kuwa kale diidan iyagaba madaafiic baa lagu weeraraya mise waa lagala hadlayaa?
War waa haldoore. War waa haldoore, bal igu xijiya, bal abwaankayga waa haldoore, waa salaamaya akhyaarta sharafta leh.
Waa ku salaamaya, soo dhawaada.
Waa lagugu xijinayaa.
Abwaan, miyaanay ka fiicnayn inta diidan ee Soomaalidaaba in lala hadlo?
Ika oo soo socdaa, oo soo socdaa soo horiyo.
Aye.
Abwaan, sharci baynu ka hadlaynaa, doodii qaab kale aad u duuday aniga fikirkeyga.
Dastuur baan ka hadlaya, inta dastuurka qoran baan ka hadlaya. Dastuurka qoran iyo inta la ansixiyey, waxaa la ansixiyey kow qaangaarka Soomaalidu waxaa ku qoran dastuurka qabyada ahaa 15 jir ee 18 jir oo ah sharciga gaalada. Waxaa laga soo raray, waxaa laga dhigay 18, waxaana la waafajiyey ka sharciga islaamka ah oo 15 jir baa laga dhigay sharciga islaamka. Codayntu waa 18 jir baa layidhi. Bisa dhofid weli waxbay ka wataan kii, laakiin qaangaarkii waxaa lagu sirgooyey 18. Waa dastuur.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Wax lagu diido waan garan maayo. Dastuurka ayuu ka qodob isku daya. Waxaa la ansixiyey ajaanibku inuusan qofka, waxaa la ansixiyey ajaanibku inuusan qofka dunida ajaanib qabo basbaar uusan ajaanib sharci karin ama xil qaban karin. Iyana waa qodob. Ma wax cid maagayaba, ma wax cid lidi ku aba? Anigu ila dastuurka ku hadlaynaa, jidbantiga dastuurka ku hadlaynaa. Dastuurka maxaynu ku diidnaa? Maxaa lagu diidaya? Muxuusan ku ahayn sax? Muxuusan ku dhaqangelayn? Averageka dadka ansixiyey waa intee? 68% wey.
Abwaan, qodobkii Soomaalidu inta badan isku haysa ee ahayaad Soomaaliya, ma waxaad Soomaaliya qof kasta oo aabbihii hooyadii Soomaali yihiin meeshuu doonaa ha ku dhashee, mise waxaad Soomaaliya intii sevenka qodobka maxaa laga dhigay?
Qodobkaasi waxaa
Marka Axmed Islaam Axmed Madoobe xildhibaanadiisa dhammeed wuu watay, Kismaayona kala degay. Nin kastana wuxuu taagan yahay kursigaaga ilaalso. Axmed shantiisa sano cusub haddii la siiyey barya kuma qaadan. Xamse Cabdibarrena madaxuu qabsada, wuxuu uu taagan yahay madaxweyne dhiiqaa lugaha ii gelisay, Jubbalandna waa igu dirtay, kursigayga xildhibaana xitaa meeshaas waan ku waayay. Maantana Jubbaland waxaan ku laabta ma aqaano. Xasan wuxuu taagan yahay saaxiib wiilkayga hataa guriga ii joogaysaa, biilkaaga noloshaada inta ku qaado kas Jubbaland maxaa ugu laabanaysaa? 4tii sano kursiga hadda aan ku fadhiyo sidaa rabaan ka yeesho, waana ka dhargay. Awalba beesha Daarood oo i hortaagneed madaxaagaan kaga garaacay, adina waxaa kaasa marxuuma kaa dhigay. Howshaada wado. Jubbaland ayadana waxay taagan tahay waa waxaan dhici doona, waa kursigana waa laga tuuray. Marka raggii siyaasadii shalay Xasan isku hayay, Axmed asagoo warqadiisa laga noqday magaalada Muqdisho soo degay, halkaasaa washamsi ku dhacay Xamse. Marka Muqdisho isku qaabileen, Xamse bal ka waran Raas Kamboni cunaqabateyntaadii barbaraqda intee geed meel kuma geen. Xasan waa kaasaa taariikhdaadana dib ayuu gubay. Mar hadduu taariikhdaada gubay Xasan, waxa u daba taagantaha waa qalad. Dastuurkan la bedelana meel oo gaaraya male. Kismaayo hadda ujeedo wax kama qaban karo. Dastuurkaba hadda u bira tumanayaan bedelkiisa ay kasoo horjeedaan nigri Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo magaalada Muqdisho abaabulayaan. Xasan waa loo sheegay in badbaadan qarantu ee lama huraan tahay. Siciid Cabdulaahi Danine boorso lacaga Imaaraadka usoo dhib Muqdisho keenay, baashii la kala fardaamiyey. Sheekh Shariif waatuu ku qaabilaya xildhibaanadii Puntland ee macnaha xalana ku jiray ee lagu weerari jiray hoteelada. Waxaas dhan waxaa soo saaray in xitaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha taga, isbahaysiyo cusub la dhiso. Farmaajona wuxuu taagan yahay maamulada ayaa maraya. Xasan uu ogaaday Farmaajo mucaaradka toosun uu ku biiray. Markuu dastuurka bedelana cidda meega u qaadatana waa Farmaajo. Farmaajona wuxuu yihi dastuurkan meeluu ka shaqeynaa maleh. Xasan wuxuu bedelan waa warqad oo asi qortay shakhsiyan iyo Aadamadoobe. Ummad Soomaali waxay wada ogoshahay oo ah dastuurkii 2012-ka ayaa shaqeynayo. Xasan halkaas waxay ku noqotay lafdhuun gashay. Farmaajona hadalkiisa waa ka miisaan culusya. Soomaali iyo xildhibaano iyo siyaasiyiinba waa la ixtiraamaa. Rag badan oo siyaasiyiin ah ayaa ogaaday hadal uu shala Farmaajo sheegaya inay maanta soo baxday. Asxaabay soo dhammaan kasta joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.